Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan meeshan ka sheego inaan aad u soo dhaweynaya oo odayaashii ay qaateen, odayaashii beesha, oo ku saabsan dhexgalkii ay dhexgaleen arrintii ka dhacday hotelka Serena oo noo dhexaysay aniga iyo nin walaalkay ahoo maxay ahayd wasiirka ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo si sharaf leh oo qiimo gal leh oo heshiisiine oo maaragtay ay ku dhameeyeen. Odayaashana waxaa madaxa u ahaa suldaankii beesha, Suldaan Xaamud, Suldaan Sheekh Maxamed Xasan Warfaa. Yaan maaragtay aan aad ugu farxay nasiibka noo siiye oo dhaxalkana noo siiye. Waxyaabahaasa ka mid ah in aan dhaqan u leenahay waxyaabahan oo kale, in maaragtay nidaam annaga caadaadkan ee ka mid ah oo lagu xaliyay ay jiri jirtay, welina ay jirto. Marka taasaan aan aad maaragtay aan ugu farxad aan leeyahay. Midda kale waxa weeyaan ninka siyaasiga oo isku dayay inuu ka faa'iidaysto arrintaa iyade, odayaasha maanta way caddeeyeen warka. Magaalada Gaarisa warka way caddaysay. Magaalada Gaarisa waxay caddaysay in ay arrintaa ayan u arkin arrin waxba ka bedeli karin mowqafkii mise mawaaqiftii ay siyaasadda ka haysteen. Shalayna waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka reer Gaarisa. Horta Gaaris waxaad ogaataan inay tahay caasimadda saddexaad, midda labaad, midda afraad, qodba ninba sibuu u arkayaa, oo Soomaali meel ay ku noosho oo dhanba adduunka. Shacabkan Soomaaliyeed meeshan ku nool, shacabkii Kenyaanka kale oo masiixiyiinta ah oo iyagana la nool, dadka oo dhanba shalay way soo baxeen si aanan caadi ahayn oon loo arag taariikhda sida xorriyadda loo qaatay ayay u soo baxeen. Ayagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan isleeyahay maalinka doorashada taageeradii maanta aad muujiseen maalinka iyadana kaga dhabeeya. Marka aad ay u mahadsan yihiin iyagoo dhanba. Khayr baa iska ognahay.